Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaah. Maanta waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo wacyigelin ku saabsan arrimaha xajka, taasoon ugu talagalnay xujayda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaana la wadaageynaa waxyaabahan isleenahay inta khibradanada ah xujayda waa lagama maarmaan oo wacyigooda kor buu u qaadayaa. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan maanta halkan si faahfaahsan qodobo badan aan uga hadlo insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad aan rabo inaan baraarujiyo haddii Ilahay idmo waxaa weeyaan oon xujayda Soomaaliyeed kula dardaarmayaa hadda iyo gadaalba, inta aada xoogga leedahay xaji. Xaajiga Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan kula dardaarmayaa, aan ku wacyigelinayaa inta uu xoogga leeyahay inuu xajiyo, sababtoo ah waxaan inta badan aragnaa in xujayda Soomaaliyeed markay da' gaadhaan, 80 jiro iyo wax kasii badan ay noqdaan, uun la dhaho xajka ha loola cararo. Walidaalika xajkuna waa acmaal runtii aad iyo aada u howl badan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay jihaadun laa qitaala fiih, waa jihaad aan uun dagaal aan lahayn. Walidaalika jihaadkaasi qof dhalinyaro ah oo xoogan oo firfircoon ama qof weli awood leh yaa ka bixi kara. Walidaalika taladayda ku saabsan qodobkaasi waxaa weeyaan, xaaji hadduu Ilaahay uu kuu saamaxay oo duruufta ay kuu saamaxayso oo dhaqaalaheeda leedahay oo istidaaci aad helayso, inta aad xoogga leedahay xaji oo fursaddaa ka faa'iideyso. Intii hadhow adigoo tabarti ku ciilaysa ama aan socon karin ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay xaalad ku jira aad ku rafaadi lahayd, inta aad xoogga leedahay xaji baan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Qodobka labaad aan rabo inaan xujayada ku baraarujiyo waxaa weeyaan, waalidka keligii xajka ha u dirin. Inta aan khibrad u leeyahay howlahan iyo arrimahan xajka, waxaan marar badan arkay dad waayeel ah oo da' ah oo laga yaabo qaarkood inay baadiye ka imaadeen oo wiilkeedii ama qof ehelkeeda ah oo qaraabadeeda ah oo dibadda jira intuu lacag usoo diray, kadibna uu xajka uu u diray. Qofkaasi waxaa laga yaabaa ama sayba tahayba wuxuu rabaa inuu waalidkii ka ducaysto oo waalidkii maaragtay uu xajka tago. Laakiin waxaad ogaanaysaa oon marar badanna aan aragnay in ducadii ay mararka qaar habaar isu beddesho, sababtoo ah qofkan waayeelkaha ee keligii ah ee laga yaabo 70 jir, 60 jir ama 80 jir inuu yahay, laga yaabo inuu baadiye ka imaaday, luqadii ay dhibayso, marka uu tago waddan shisheeye oo uuna luqadiisa garanaynin oo ishaaraadkiisa uusan garanaynin oo cimiladiisu ay adag tahay oo malaayiin qof ay isugu imaanayso, qof dhalinyaro ah ama qof maaragtay wax fahamsan oo caaboon oo gacanta qabta oo la waxaynayana aysan jirin, de meeshaa duca ka filaysay habaar bay isu bedeleysaa. Waxaanu Ilaahay qadaray inaan aragno maamooyin waayeela iyo aabbayaal Soomaaliyeedoo waayeela oo carafo taagan oo habaartamaya meeshii duco ay samayn lahaayeen, oo le inkaar qabihii meeshan iisoo diray muxuu hadday saan tahay iigu soo diray, haddaan saan moodayo maanan imaadeen, ayagoo dhahaya. Walidaalika taasi waxay maaragtay ay na tusaysaa dadka waayeelka inaan keligood la dirin. Haddaad maaragtay waalidkaa rabtid inaad xajka geyso ood ka ducaysatid, ducada israacso ama qof walaalkaa ku dar ama adiguba kaxee ama dad maaragtay ehel ah la raadi. Laakiin keliya yayna muhim kula noqonin in intaad lacagta ka bixiso kadibna hadduu Ilahay kuu reehay xaajigaa keligii aad dirto oo hadafkii aad lahayd iyo maaragtay ducadii aad rabtay aysan kuu hagaagin. Qodobkan insha Allahu tacaala inaan aada xujayada Soomaaliyeed ugu adkeeyo inaan waalidka keligood la dirin oo waalidka maaragtay dad lagu daro oo la raaco oo halkaa ducadu ay ku jirto yaan rabaa inaan ku baraarujiyo on ku wacyigeliyo insha Allahu tacaala. Qodob kale waxaan rabaa inaan xujayada Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo anoo khibradaydana ka faa'iideysanaya in hadduu Ilaahay fursad uu kuu siiyo oo beytkaa aad tagto, hadduu Ilaahay kuu qadaro inaad barashada cilmiga aad xoogga saarto inta aadan bixin ka hor ooda xajka aadin. Adduunku hadda casri buu noqday, culummadeenii Soomaaliyeed baa meel walba joogta, social mediahii iyo YouTube-kiiya meel walba jooga, cilmigu meel walbuu daadsan yahay. Walidaalika adoo maanta laga yaabo qarash maaragtay $6,000 ka badan sahaydaadii iyo xajkaagii markii laysku daro inuu kaa baxayo, haddana acmaashaadii hadduu qalqal kaa galo ama kuu taab noqon weydo ama dhiig lagugu yeesho ama wax si kaa noqdaayo, runtii waa wax laga shalaytoodo adoo awooday inaad baran kartay oo aad waxayn kartay. Marar badan bay dhacdaa in xujaydu intay marka hore ay sahashadaan oo aysan maaragtay cilmiga xajka baranin, hadhow markay xagga tagaan ay culummada su'aalo ku waalaan oo ay dhahaan maaragtay sheekhow waxaasa iga qaldamay, sheekhow saasa iga noqotay, sheekhow saasa iga noqotay.
Maaragtay, maxaa igu waajiba? Oo qaarkood la yidhaahdo xajkiinaasi waa ku noqosho. Intaan khibradda u leehay waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo intay soo xajiyeen, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xajkii wax si ka noqday, kadibna go-aan ku gaaray inay xaj labaad ay ku celiyaan, oo ay mar labaad ay rabaan inay dib intay qarash u galaan ay soo celiyaan. Haddii qofkaasi marka hore uu ka tabaabushaysan lahaa ama hadduu Ilahay ku roon ka waxaysan lahaa, waxaan aaminsanahay inaysan taa dhacdeen. Lidaalika xujayada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay barashada cilmiga xajka ay xoogga saaraan. Qofka Ilaahay fursad u siiyo meeshaasi, hadduu Ilahay ku roon inuu xoogga saaro. Hadda muddo dheer baa ka dhiman, xajkiina waa la nidaamiyey, xilli hore xujayadu isdiiwaan geliyeen, wakti fiican baa ka dhiman, Ramadaan weli lama gaarin, wakti fiican oo hadduu Ilahay ku wax ku baran karto yaad haysataa. Marka xujayada waxaan kula talinaya insha Allahu tacala inay cilmiga ay bartaan inta xajka aan la gaarin ee ka horeysana diyaar garow dhinacyo badana ay sameeyaan, hadday cilmigaa tahay, haddii dadka waayeelkaa in maaragtay exercise iyo maaragtay riyaado loo sameeyo ay tahay, iyo hadday maaragtay dhinac walba tahayba, xajka in loo diyaar garoobo oo isticdaad musbaq fiican loo sameeyo yaan ayadana ku baraarujinaya insha Allahu tacaala.